Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada, aad iyo aad mahadsantihiin. Haddaad tahay markuu horeysa channelkan, waxaa ka codsanaya inaad subscribe ii saarto, like ii saarto, aad inoo share gareyso si aan u gaarno 10,000 oo subscribe ah. Aad iyo aad mahadsantahay. Video ila daawo.
Wallaahi dadkeena gaaja u dhimanayaan, wallaahi billahi dadkeena gaaja u dhimanayaan.
Gaaja idilo haash waa dhinti.
Abu waa dhinti.
Hooyana?
Waa jirantahay baahan haasha.
Guri biyo ma yaalaan?
Maya, wax bi ma yaalaan. Xoolahayna abaara dhameys, anugana waan dhameerto. Saak wax ma cunin, baahidana kusoo kacan. Guriga wax ma yaal.
Maxaa ka soo doonteen?
Geedkana soo dooni, waa la guraa.
Haye, maxaa lagu samey?
Adina maanta waxaa laga yaabaa in aad saaka soo qoractay, duurkan aa qadaysay, telefoonkaagana bishii waxaa laga yaabaa in aad ku shubtay lacag ka badan $30 lacaga. Iyagina bishii dhan wixii biil iyo baad ay ka dhigan lahaayeen hataa inay gaarina laga yaabaa $30 keliya. Dadka baadiyaha joogo hadday badato lacagta ay isticmaalaan waa bishii waa 20 ama $25 waay. Adina bishii intaas ka badan ayaa khada ku shubataa, internet ku shubataa, wax oo mataqaanaa aad ka faa'iidaysin ma lahan. Marka bil in aad qof oo bini'aadan naf aad mataqaanaa badbaadin lahayd iyo in aad internet iyo khad aad ku shubin lahayd, tii kuu fiican adile isweydii su-aashaas. Dadkeena maanta magaalka joogo, mataqaanaa magaalka ku jiro, waa laga yaabaa inuu hal qof iyo laba qof ay ku jirto, laakiin inteena badan waa mataqaanaa qof aan internet oo guriga ugu jiri ma lahan. Bishii intaasoo lacag oo ku shubana, waxa uu sii dheer quraac, qade iyo casho, saddex waqti cunaa. Laakiinse dadka walaalaheena ah oo Ilaah subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo na weydiin doono meesha ay joogaan, fiiri wax ay cabaan iyo wax ay cunaan ay la-yihiin. Maalinta yowm alqiyaamo lacagta aad khad ku shubeysid oo internet ku shubeysid oo marka aad maqaayo aadid $10 ka badan oo shaax mataqaanaa oo kusoo caweysid malayacniga ah internetkan ku shubeysid, maalinta qiyaamo adina waa lagu weydiin doonaa, ogow. Madaxweynaha tiis waa gooniya, qof walba oo mataqaanaa maalinta qiyaamo xisaabay u taallaa. Waxaa cunta haystaa, waxaa cabta haystaa, walaalkaa oo gaajaysan maanta in aad wax u awoodid. Haddaa maanta $10 haysatid, shan kasii shan hayso. Reerka baadiyaha haddaa maanta $5 sii, isbuu ka beena haysanayay.
Xoolahayna abaara dhameys, anugana waan dhameerto.
Dadkii oo bini'aadin ahaa oo hadlayay oo dhibtooda sheegan jiray oo dhibtooda oo sheegan karo, dadka bini'aadinka ah oo dhibtooda marka dhibka iyo dheefta ay sheegan karaan saana yihiine, xayawaanadii aaway, lo'dii aaway, geelii aaway, dameerihii aaway, arigii aaway, kuwii aan hadlaynin bahaahunka aaway? Marka xilligan gaajii oon inay nafta ka siibta laga yaabo xilligan ma noolba. Qofka bini'aadinka oo hadlayay oo wixiisa oo wixii dhibsanayay iyo wixii kale sheegan jiray saanay yihiin. Marka xayawaanadii aawe? Xilliga saxaabada ah xayawaankii maanta qorax ama qodax ay waddadaas kusoo muddo, iyaga nafsadooda cabsan jireen nafsadooda. Aniga maanta xayawaan iska dhaaf, bini'aadinkaaba sidaan loo gelayaa.
Muuqaalkan daawanahayo adigana muuqaalkan
Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garay. Share gareyntaas ayaa waxay ku noqon doontaa ajar. Si uu meel dheer u gaaro, usii share garay.
Waa dhinti.
Hooyana?
Waa jirantahay baahan haasha.
Guri biyo ma yaalaan?
Maya, wax bi ma yaalaan. Xoolahayna abaar.
Naareed Allah kaaga dhigi dhuxul naareed. Dadkii mas'uuliyadayna qaado asagana dhibkaan ugu fiirsan.
Waa in aynu helnaa horta dad damiir qabo oo walaalahooda u damiirnayo, u damqanayo. Qof walaalahooda u damqanayo waa inaan noqonaa. Marka walaalaheena aan u damqano oo aan caawino oo aan garab siino oo wixii oo mataqaana caaw ku seexdeen, sida caaw ku seexdeen caaw ma casheeyeen.
Waa laidin caawinayaa abti. Hay aamus.
Abti qofta oo alla arkay intaana sii gaashan jiris oon see abaara jirta, biyo la'aan waan ii baryan inaga soo gaar.
Safar ahaa gaarigaasaa idinkaga soo degtay. Geedkan maxaa ka qabanayseen?
Garaskaana cunaa, subax walba usoo dheelmanaa, naftaana ku ceshanayna.
Hooyo, waxba.
Qofka xabadaan.
Reer baadiya haddaanan annaga waaba dhammaanay, haddaan dardaarmayna, haddaba ha nool dhegeysta. Dadaa meydkaa in lacag ku qaadan doono oo dhihi doono daday abaar naga laysay. Haddaad meydkaa in lacag ku qaadatid soo mahan, dhuxulo naareed Allah kaaga dhigi, dhuxulo naareed. Dadkii mas-uuliyaddaayna qaado oo asagana dhibkaa nagu fiirsanahay in ma caafininay, aakhiraan ku xisaabtami doonaa, iilka aakhira iskuu keenkeena. War dadkiinaad haan biyaa waraabin laadihiinne, Maxaas u leehdeen annagaa mas-uuliyaddiinna qaadnoos beenta noogu sheegayseen? War adiga muuqaalkaan daawanahayo oo adigana muuqaalkaan xaqiisa siinayn, agow dhiiggaygaas qaras meydkeyda jaqu jiida meydkeyga 24 saacadood gudahood daadna soo gaari weysaan dadka kitaabka Qur-aanka ku dhaartiyow.
Gaajana dilays.
Yaa muslim, cidladaasaan ku dhammaado hayna. Gaaja i dilo hayso, waa dhinti, dhibaataa i dishi, caruurta agoonte gaaja iga dilay, guriga cunto mataal, beertii abaar waa, xoolihii abar, ciyaalkii abaara dhammayn rabta. Hooyo gaajana dhammeeshi, gurigaana dishi. Hooyo waa inin baryaa, waxa saa noo dhigay waa abaar. Waa yaraan ah, da'aan ah, agoontan ila koriy, aabbahood waa dhintay, Cali Xaamud Fodayaa la yidhaah.
Haye.
Haa.
Haye.
Waa dhintay.
Adi maxaa u tahay?
Agoontan u ahay.
Hooy, hooy, Ilaah kuugu dhaarshay, kamaa cuntiin?
Haa, kana.
Yaa hooy.
Kana cunaa, hooy.
Ilaah kuugu dhaarshay, kamaa cuntiin, hooy?
Haa.
War dadkeenna, dadkeenna caawino, dadkeenna caawino. Hooyo, khayray noqonay insha Allah. Abti waa khayraysiiya hooyo.
Ilaahay yaa joog. Aa, waa la moodaa.
Walaal, Allah dartiis muuqaalkaa u sheergaray. Safara ahay maanta, waxaa isdhahay bal xaaladda abaaraha wax ka soo arag. Waxaa la kulmay ciyaal agoon ah, hooyo miro ahaan ay dhahayaan mirahana noo nolol ah. Xaaladda ay ku sugan yihiin waa u jeediin, beeraha sida ay yihiin, xoolihii waa ka le'deen. Wax yarka oo Ilaahay ku siiyey maanta $1 aa ka bixiso qoys ayay badbaadisaa. Walaal, qoyskan aan caawinno, si wada jir ah uga caawinno.
Mirahan waxaa laga soo guray garaska maanta in ciyaalkayga sii dhibaataa noo geysa, biimayaala rafaada yaal oona loo kala haaray garasa aa cun meeshii ugu dambeysay ay marow haayaan beriga. Ilaahay dartiisa nagu caawiyo. Waxaa laga soo caawi karaa 0613339658.
Magacaaga?
Magaceyga Faaduma Maxamed aa la yidhaha, Maxamed Cismaan.